Waxaa soo badanaya walaaca iyo cabsida ay qabaan waalidiinta Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kadib markii ay soo bateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa isticmaalka daawooyinka sida xad dhaafka ah loo isticmaalo ee loo yaqaano overdose, iyadoo maalinba maalinta ka dambeysa ay sii badanayso tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee falkaasi u dhimanayso. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii xarumaha caafimaadka ee magaalada Minneapolis la dhigay 11 dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga daweynayo waxyeelo kasoo gaadhay isticmaalka dawooyinka sida xad dhaafka ah loo isticmaalo. Saddex ka mid ah dhalinyaradaasi ayaana u geeriyootay. Guud ahaan 46 dhalinyaro Soomaali ah ayaa sanadkan gudihiisa u dhimatay daawooyin ay si xad dhaaf ah u isticmaaleen. Boosteya Jaamac oo ah madaxa barnaamijyada ee ururka dhalinyarada ee Ka Joog ayaa ka warbixinaysa dhibaatooyinka laga dhaxlay isticmaalka daawooyinka sida xad dhaafka ah loo isticmaalay. Boosteya Jaamac ayaa sidoo kale sharxaad ka bixinaysa sida ay waalidiinta gurmad deg deg ah u gaarsiin karaan caruurtooda inta aysan imaan saraakiisha caafimaadka.
Waxay u egtahay ciyaalkeenii hadda summerkan saa-id inay wixii waa dhexdaas xoogaa way damtay, Ramadaankii iyo COVID-19kii iyo wixii ay yareeyey, laakiin hadda maalmahan aan hadda ku jirno saa-iday wixii noqdeen. Waxaana la arki doonaa, Ilaahay maka rajeyno, laakiin waxay u badan tahay ka badan inaan arki doono. Marka prevention, sida uga taxadari lahayn inay Soomaali adduun inay isku imaato Minnesota, ina gacmaha la isqabsado, arrintan laga hadlo community ahaan, masaajidiyada, maxaa la dhahayay, mallasha laftigooda, ina waxaa waay la taxadaro oo la diyaarsanaado. Waxaan hadda hor yaala waa wax Ilaahay ka sokow qofka hadduuna waqtigiisa gelin oo badbaadin karaa. Marka wax yaraa inii sharaxaya waxay yihiin geedahan. Waxaa waaye Narcan la dhahaa. Qofku markuu overdose noqdo waa ku badbaadin kartaa, hadduuna tiisa gelin waa ku badbaadin kartaa. Qof kastaa qaadan kara, sharci oo ku diidaya ma jirto inaad baabuurkaaga ku haysatid, gurigaaga ku haysatid. Nafaa badbaadin kartaa adoo jidka maraysid. Waa qof anaana haya, anigaa la iga soo doonan karaa. Nambarkayga hadhow meesha hoose kusoo qoraya, insha Allah. Marka free waaye, lacag ma ahan. Waa ina baryayaa Soomaalisa u dhannahay, geedkan ha la soo doonto, ha la haysto, ha la isticmaalo. Dadka weliba waxaa kusii dhiirgelinaya mise jooga, maxaa la dhahay, mallasha Karmel 24ka, dukaamada xalaalada. Waa ina baryayaa, free waaye. Somebody's life aa save gareyn kartiin. Dhalinyaradeenii way naga dhammaadeen haddii run la sheego. Soo doonta, isticmaala, badbaadiya qof naftiisa, insha Allah. Geedka marka saanuu yahay, wax tiro badan ma ahan. Sida loo isticmaalayo geedkana la socda oo English iyo Soomaali ku qoran yahay. Wax dhib badan ma ahan, wax cabsi ah ma ahan. Waa qofka, waa cirbad, cirbadahan waaye, cirbadahana ku jiraan. Wuxuu kuu sheegayaa sida loo isticmaalo. Waxyaalaha lagu garto qofka markuu overdose noqdo waa qofka markuu neefta xoogaa dhibayso. Cunugaaga hadduu ku imaado, neeftiisa aada wax hore aada ka dareemi, aada ku arki jirin, aada ku aragtid neef badan uu qaadanaya, raadinaya air. Taas number one. Number two waxaa waaya qofku markuu hurdo, maxaa la dhahaya, asa afka kala furan, afku ka neefsanaya saa-id, iyo maxaa la dhahaya, khuuro badan oo nooc kale ah, soundkeeda nooc kale ah, maxaa la dhahaya, wadnihiisa oo shaqadiisa yaraanaysa, blood pressurekiisa, asagoona intaa haddaa la hadasho. Qofku markuu seexdo, like you can rub their hands oo lugtooda hoosta markaa gacanta saas dhahdid, uuna ku response gareynaynin, kusoo jawaab celinaynin, waxyaalahaasa laga gartaa. Marka geedkan every 3 minutes baa siin kartaa, aa ku dhufanaysaa. The first 3 minutes laba xabaa ku dhufanaysaa. Daawada waa tana. Daawada waa wax yar, ayada dhana ku shubaysaa, maxaa la dhahay, needleka. Waa qofku waa ku dhufanaysaa, laba xabaa ku dhufanaya marka ugu horeyso. Kabacdi you try inaad qofkii toosisid, la hadashid, try garaysid, haddana inaad lugta iyo gacmaha saan uga rub garaysid. Hadduu weli responsekiisa uu yar yahay, mid kalaa ku dhufanaysaa. Saddexdooda markaas waa ku dhufanaysaa. Hal bacdi intaana ku jirta, waxaa ku jirta, maxaa la dhahay, saddexdan cirbadood, saddexdan, maxaa la dhahay, daawooyin iyo Marka qofka aad inta cirbada aada ku dhufana, make sure please inaa meeshii aa uga dhufanaysid inaa clean garaysid. Geedkan kale waxaa waaye qofka markaa neefta afka ka neefta ka siinaysid geedka la saaro waaye, adigana iskaga taxadaraysid. Gloveska wuu ku jiraan, gloveska inaa xiratid waaye for naftaada saa u badbaadisid.
Waxaa muddooyinkan dambe gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka kusoo badanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee u dhimanaysa qaadashada dawooyinka xad-dhaafka loo isticmaalo, taasoo walaac iyo cabsi badan ay ka muujinayeen waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool gobolkani. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.